SYL anigu deganaa qaraxa ka dhacay, ciidamada amnigu waa yimaadeen, shaqo fiicanay ka qabteen, nimankii way dileen. Kadibna qolalkay galeen, qolalka waxay ka qaadeen alaab. Waxaa ku maqan ciidanka marka alaabta ay ka qaadeen qolka 103, waxaana ka mid a laba qalin oo sooyaalka siyaasadda Soomaaliya ee taariikhda Soomaaliya ku xusan. Agaasimihii hoteelka nin Maxamuud la yidhaha loo yeeray, habeenkii o dhan asagaa joogay. Ciidanku markay shabaabka soo afjareen, qolalka la yidhaha hala baaro, wuxuu ku yidhi anaa idiin furaaya. Agaasimihii waxaa looga tegay bannaanka, qolalka iyagaa galay, waa la jejebiyey dokumentiye iyo wixii yaalay iyo qolalka cid walba meeshii ay baarayaan wixii ay ka qaadi karaan ay ka qaadeen.
Waa Danjire Ciid Bedel Maxamuud, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Qaramada Midoobay, balse waxa uu ku doodayaa in weerarkii lagu qaaday Hotel SYL ay ku maqan yihiin laba qalin oo sida uu sheegay ahaa dhaxal qaran oo muhiim u ahaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sidaad ujeedaan, qofkan dhinac fadhiya waa danjirihii Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobey, Danjire Ciid Bedel, oo sida uu sheegay laba qalin oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed muhiim u ahaa ay kaga maqan yihiin hotelkii dhowaan weerarka lagu qaaday ee SYL. Labadaas qalin ayaana waxa uu sheegay ciidamadii halkaasi u tegey howlgalka in goobtaas ay ka qaadeen, sida danjiruhu uu sheegay. Danjiraha labadaas qalin waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacabkuba ay u tahay keed qaran oo muhiim u ahaa, kaas uu doonayay in dhowaan uu la wadaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynuhu sidii la diyaarinayay codsigiisi waa la aqbalay. Heshiis taariikhi ah oo asaga uu taariikhda ku galay, Soomaaliyana dib u soo noolay ayuu seexay. Labadaa qalin, qalin waa qalinkii Hillary Clinton ay ku seexday heshiiskaas, qalinna waa qalinkii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku seexay. Labadii qalin oo hanti qaran ahayd oo muddo aan hayey oo storage bugaag badan iyo documenti badan aan lahaa aniga ku dhex jiray oo muddoba aan dalkan u hilaalinayay ayaan madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay dhowaan inaan u hayo, maadaama dalkan oo archive iyo lahayn oo aan ka baqanaya inuu lumo. Probio markuu xukunka ka tegey intii ka dambeysana waa sii hayay. Safarkii hadda Kismaayaan ugu sheegay madaxweynaha, waa mahadsanta uu yidhi, iigu keen, waxaa la dhigayaa madaxtooyada qaranka. Waan imid, ballantii baa sugaaye, labadii qalin iyo arrimo documenti muhiim aan u hayay ayaa yaallay qolka. Waryaanu kugu daalin, qolka waa la galay, alaabahana way maqan yihiin, alaabo badan oo saas la xiriira. Documentigii Ilaahay amarkiisa dhulkaa lagu daadiyey, waa soo guray. Hadduu qofku documentiga akhrin lahaa, muhiimaddu lahaa inuu qaadi lahaa baa laga yaaba, because wax la xiriiruu qaaday, qalimadii wuu qaaday, documentigii waa ka tegey, business cards badan oo iyagana arrimahan la xiriirna waa qaaday. Marka waxa waa in la ogaado waa wuxuu qalin ma aha, waa national archives, waa wax taariikh galay, waa sooyaalka madaxweyne Xasan Sheekh, waa dib u soo noolaantii qarankii Soomaaliyeed. January 17, 2013 waa maalin taariikhiya oo Soomaaliya ku xusan, waa maalintii dib loo soo nooliyey qaranka Soomaaliyeed. Marka laba qalin ma ahane, waa archiveskii dalka oo muddo badan aan hayay. Way dhacdaa in markuu dagaal argagixiso galo oo meel la galo in dokumentiyo alaabo ay hay-adaha amniga ay qaataan, baaritaan bay ku sameeyaan, laakiin waa la soo celiyaa. Alpha Group iyo madaxdooda iyo Mahad Salaad iyo dadka waxaan ka codsanayaa, haddaad alaabtii la qaaday oo baaritaan loo qaaday, fadlan ha la soo celiyo, ha loogu geeyo madaxweyne Xasan Sheekh, archiveska madaxtooyada la dhigayaa.
Gabagabadii, Danjire Ciid ayaa NISA, Mareykanka iyo Alpha Group waxa uu ka dalbaday inay soo celiyaan qalimaantan iyo hanti kale oo lagu qaatay weerarkii Hotel SYL.
Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, labadaa qalin oo hay-adaha amnigu ay hayaan, Alpha Group ay hayaan, in madaxda amniga qaranka ay ka soo celiyaan lana geeyo madaxtooyada Soomaaliya labadaa qalin. Nasiib darro, maanta waxay ku maqan tahay ciidamadii qaranka. Way dhacdaa ciidanka qaranka in meel inta ay galaan ay alaab qaadaan. Sida niyad samida ah dhigayso, waa ciidankayagay, waa taageersannahay, sharaf bay leeyihin. Inay baaritaan u qaadeen baan ka soo qaadaynaa, laakiin xeerka wuxuu dhigayaa alaab aad qaaday ood ruum ka qaaday ama aad guri ka qaaday, muwaadinkii lahaa ama hadduu qaranka leeyahay waa inaad u soo celisaa. Baaritaankooda markaad dhammaystaan, waxaan jeclahay laptopka iyo qalimaanta inay soo celiyaan, gacantaydana soo geliyaan laptopka, qalimadana ay madaxweynaha iyo madaxtooyada dalka la geeyo. Waxaana ugu muhiimsan waa labadaa qalin waayo, waa national archives.
Waa hanti qaran, waa sooyaalka siyaasadda Soomaaliya, waxay ka turjumaysaa xiriirkii Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale iyo dib u soo noolaanshihii qarannimada Soomaaliya. Marka waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad labadaa qalin oo hay-adaha amnigu ay hayaan, Alfa Group ay hayaan, in madaxda amniga qaranka ay ka soo celiyaan lana geeyo madaxtooyada Soomaaliya labadaa qalin.
Cabdisalaan Duura Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.